Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa u yeedhay safiirka dalkiisa u jooga Turkiga kadib markii xasarad ka dhex bilaabantay isaga iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa weerar dhinaca afka ah ku qaaday dhiggiisa Faransiiska ee Macron, waxaana Erdogan ku tilmaamay Macron inuu yahay qof u baahan baadhitaan dhinaca maskaxda ah, kadib markii madaxweynaha Faransiisku uu sheegay inuu gacan adag ku qabanayo waxa uu ugu yeedhay muslimiinta xagjirka ah ee ku dhaqan Faransiiska. Sidoo kale madaxweynaha Faransiisku waxa uu difaacay nin aflagaadeeyey Nebi Maxamed, naxariis iyo ammaani korkiisa ha ahaatee, oo weerar mindi ah lagu kharajiyey maalintii Arbacadii lasoo dhaafay ayaa xusbarodiiqa waxaa loo sameeyey macalinka aflagaadeeyey Nebi Maxamed, naxariis iyo ammaani korkiisa ha ahaatee, iyadoo qaar ka mid a xarumaha dowladda ee Faransiiska lagu dhajiyey sawir gacmeedka lagu matalay Nebi Maxamed, naxariis iyo ammaani korkiisa ha ahaatee, oo ah kiiska lagu dilay ninka alifay. Madaxweyne Erdogan ayaa si weyn uga xumaaday tallaabadaasi, isagoona sidoo kale dhaliilay hadal uu madaxweynaha Faransiisku ku sheegay in diinta Islaamku ay dhibaato xooggan waajahayso. Muslimiinta ku dhaqan Faransiiska oo iyagu 10% ka ah bulshada dalkaasi ayaa walaac weyn ka qaba xukuumadda madaxweyne Macron oo ay ku tilmaameen mid la dagaalanta diinta Islaamka. Xasarada siyaasadeed ee ka dhex qaraxday dowladaha Turkiga iyo Faransiiska ayaa u muuqata mid xoogaysanaysa kadib markii madaxweyne Erdogan uu ku baaqay in la cunaqabateeyo alaabaha Faransiisku u dhoofiyo caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Cumar Suberman, wararka telefishanka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.